Xafiiskan maanta bilan ee xilligan aynu joogno tabaruc ku bixiyey oo xisbiga ugu deeqay Suldaan Xasan Xaddi Baadi.
Marwo, furaha guriga aad arkayso iyo dayrka adigaan kugu wareejinay, Maryo, naga guddoon.
Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa dhul iyo dhismayaal ballaadhan oo loogu talagalay in xisbiga Kulmiye isticmaalo muddada lagu jiro ololaha ku wareejay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Dhismahani oo ku yaala xaafadda Siitee Xaddi ee galbeedka magaalada Boorama ayaa noqon doona xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay xaafadaasi, waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha xafiiskan cusub marwada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday taageerada xisbiga iyo xafiiskan ay ugu deeqeen Mahdi Suldaan Xasan Xaddi Baade oo usoo wakiishay wareejinta dhismahani Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Kulmiya ma aha kuwa aan maanta baranayna, maaha, waa kii 215-ka guri ee Siitee Xaddi dhisay weey. Maantana intaa iyo in ka badanba waan uga fadhinaa. Shacabka xaafadda Siitee Xaddi waan idinku halbalyanayaa sida wanaagsan eed usoo dhaweyseen marwada iyo howlwadeenadeeda kaleba. Aad baad ugu mahadsan tihiin, gacmo furan kusoo dhowaada. Iminkana waxaan ku wareejinayaa furihii guriga marwada. Marwo, furaha guriga aad arkayso iyo dayrka 40-ka dhinac waa u 40, dhinacna waa u 50 mitir. Dayrkaasi afar qol, daaradiisii, hoolkii, suuligii, wax walba uu leeyahay, wax ka maqan ma jiro. Makarafoonadii baa yaalla, qalabkii baa yaalla, biyihii baa yaalla. Adigaan kugu wareejinay, Maryo, naga guddoon.
Intaa kadib guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay dhismahan uu ku wareejay Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Xafiiskan maanta bilan ee xilligan aynu joogno, haddii eebba idinkeyga leeyahay, waxaa tabaruc ku bixiyey oo xisbiga ugu deeqay oo kireeyey isagu Suldaan Xasan Xaddi Baadi. Xafiiskan maanta wuxuu ka kooban yahay afar qol, afar qol iyo hool buu ka kooban yahay. Waxa yaalla qalabkii lagu isticmaalayey, waxa yaalla kuraastii baa yaalla, waxa yaalla wixii kale dhammaan xisbi isticmaalaya baa yaalla, maanta sameecadihii baa yaalla. Waxaana halkan sharaf noo annaguna xisbiga markuu ku soo wareejiyey inaannu annaguna gacantiisa gelinno oo ay goobjoog ka ahaato marwada madaxweyne ku-xigeenka wakhtiga dhow u hadhan yahay Maxamuud Xasan Saacid, Marwe Aamina, oo iyaduna goobjoog ka ah maanta furitaankiisa. Waxaa kaloo furitaankiisa goobjoog ka ah haweenkii xisbiga, guddoomiyihii iyo mataqaanaa howlwadeennadii, isaguna madaxii wasiirka maaliyadda ka ahaa. Waxaa iyaduna goobjoog ka ah ururkii Naaw oo Safiye Huufane iyo Hibaba ay ka joogaan. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ah dhammaan howlwadeennadii xaafadda oo Yusur ay ka mid tahay. Dhammaan halkaa waxaan goobjoog maanta markhaati ka nahay xafiiska lanagu soo wareejiyey baynu markhaati ka nahay, waananu la wareegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, mas-uuliyaddiisana waanu la wareegaynaa. Waxaan doonayaa wakhtiga gaaban ee meeshaa jira imka awgeed inaan idiin mahadnaqno. Xafiiskani waxa weyn xafiiskii ragga, kii horeynu soo furayna wuxuu ahaa kii dumarka. Sidaa ha loola socdo, xafiiskii ragga iyo kii dumarkay kala yihiin. Xaruntaa maanta aan joognaay isku wareeg waa dayrka aad arkaysee 30 iyo 30-ka, waa khayriyadan iyo gurigiisii iyo qalabkiisii. Khayryadaabaan kolkol la iman haddii Ilaahay idhaahdo.
Xaddi baan aad u salaamayaa. Xafiisyada cusub ee lanoo furay baan kusoo dhaweynayaa. Xafiiskan intan la eg ee ballaadhan ee khayryadiiba ka weyn, aad Suldaan Baade aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah Ilaahay isagana ka jisaaysiiyo. Marwada waxaan u sheegayaa inaan qalabayn doono oon hagaajin doono oon halkan mar waliba la iman doono. Xaafadan waa xaafad qabow oo macaan. Halkan waxaan la iman doonaa mar waliba banaanbaxaya wixii aan qaban doonaba hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan leeyahay xafiiska kalena, labada xafiisa la furayba waan soo dhawaynayaa. In yar baa hawshii inoo hadhay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba inaan qacmo isqabsan doono, soo maaha? Insha Allah inaan wada shaqayn doono oon xisbigeenna kor u qaadi doono haddii Alla yidhaaho. Mar saddexaad aan guulaysan doono Ilaahay idanka, insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ay nagu soo socdo aan kor u qaadno. Halkana ay tahay halkii ilamaa ilaa boon halkii u dhashu ka soo socdo, waa inaan galbinaa, soo maaha? Oon kor uga qaadnaa hadduu Alla yidhaaho, hadduu Alla yidhaaho. Aad baan inii soo dhawaynayaa. Waxaan rajaynayaa ina aan guulaysano, Kulmiye guul, insha Allah.
Quruxda badan leh ee sharafta leh ee milguhu ku jiraan eed noo soo dhaweyseen, eed noo qaabisheen, aad baad ugu mahadsantihiin. Suldaan Baada wuxuu hadalhaysu lahaa inuu yidhaahdo.
Doontii baan wadaa. Markaa doontii Suldaan Baade maanta waan fuulno, waa kaa guriga intaa leegna siiye, xisbigii Kulmiye siiye. Aad buu mahadsan yahay.
Dadkan oo dhan, dadkii odaygii siiyey guryaha, khayr Allaha siiyaan leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay marwada sharafta leh ee Saajin, marwa soo dhawow baan leeyahay. Xaafadda dad baxnaansan oo dad baxnaansan ayaa degan, gacalkaagii ayaa degan. Waxaan leeyahay xaafadda marwa Saajin soo dhawow. Marka u horeysa waxaan leeyahay dumaashiyaalada gacalkaa intaba ayaa degan yaa ayaan leeyahay. Aad iyo aadna waan u salaamayaa.
Wuxuun baan leenahay way mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay noo garab qaleen, ay noo siiyeen goobta weyn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddeedna waxa weeyaan arrinku waa hadal gaaban iyo hawl badan, insha Allah.
Barbilowga hirdanka doorashada madaxtooyada ee aynu ugu gogol xaadhayno guulaha isdaba joogga ah ee xisbiga Kulmiye ku soo caanamaalay, oo ay noqonayso markii saddexaad ee uu ugu tartamayo aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland looga taliyo, oo uu laba maroo hore kusoo guulaystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inooga dhigo mar saddexaad iyo mar afraad kii guulaysta ee dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Madashanan joogno waxaa ka dhisan guryo aad u tiro badan. Waxay ku timiday hibada xisbiga Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa intan iyo in ka badan inay ku iman doonto ayaanka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Saajin.
Xisbiga Kulmiye guulihiisa waxaa sheegay Yuusuf baa ka soo hadlay waxqabadkiisii, waayo guryaha maanta aynu harsan halkani bannaan bay iska ahayd. Miisaanka xasanaadka Allah u saaree Suldaan Baade ayaa bixiyey dhulka. Maxay dowladduna way daba gashay hay-adihii maxay samafalka ee dhisaya guryaha. Insha Allah biidmillah intaa iyo toban laabkeedna waan ka sugaynaa. Waxaan aad aad iyo aad u soo dhaweynay oon leenahay waxaan u baahannahay codkiina, waxaan u baahannahay fartiina, waxaan u baahannahay hiilkiina. Haddaad tihiin reer Siitee Xaddi idinkoo isku dhammaystiran, annagana dowladdana waxaad uga baahan tihiin iyo waxaad doonaysaan waa la idiin dhaweynaya. Waa ka guddoomiyaha xisbigu sheegay, insha Allah biidmillah.
Haddii aan doonayno waxa weeyaan inaanu aqoonsi helno, dhammaanteen waana gacansi qabsanaa. Waa in aan dooranaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah madaxweynaha dalka hogaaminaya, sidoo kale madaxweyne musharax madax ku-xigeen ahna wasiirka master ganacsiga Master Saajin. Marka iyagu waa hogaamiyayaasha inagu hagaya hadda halkaan u soconno. Horena waxa weeyaan waxqabad badan loo soo qabtay, taan aad baa looga hadlay. Marka dhammaan ciddii waxa weeyaan hawshan ay ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxqabadku intaan ahaan maayo, xafiisyo badan waan furaynaa. Waxa weeyaan sidaa iyo horumar badan rajaynaynaa. Idinkana waxa weeyaan codkiina ayaan u baahannahay. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa maalintii aan niga doonayna codkiina. Aad baan nigu mahadnaqaynaa, aad baan iisoo dhaweynaynaa. Waxqabad badan oo waxa horumar badan waan soo qabanay, intaa in ka badan ku tallaabsan doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.